Xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada adeer xabiibi, Xaraaba weeye.
Adeer xabiibi. Xaraaba weeye.
Adeer xabiibi,
Adeer xabiibi.
Xoog u daawada.
Adeer xabiibi.
Daawada, daawada.
Adeer xabiibi.
Xaraaba weeye.
Adeer xabiibi.
Daawada, daawada.
Adeer xabiibi. Xoog u daawada, xoog u daawada, xoog u daawada adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fiican tahay, Suma wanaagsanin?
Khayr aabe. Maasha Allah.
Alxamdulilaah.
Waa la fiican yahay.
Aabbo, mayin maxay tuli mid baxaysida?
Aabba, mar haddaan casir soo tukaday, qolaan ballansanayno, waxaan doonayay inaan baxo.
Haa. Sax. Aabbo, arrin baa soo korodhay.
Kow.
Arrintaas Waxa weeye, maxay tulay, ninaan wada sheekaysanay muddo ah oo xaggaa qurbahana ka yimi ayay igu yiri dee aabbaha iyo mar hadda hooyo maanta way maqan tahay.
Waxsan.
Marka waxaa isla aabbaha hadda isku dheertiin oo dee waxaan ku xagga aabbaha ka gal arrinta.
Haa, waa sax.
Marka aabbo, ninkaas wuxuu yiri waan imanayaa, reerkiina baan u imanaya, waan kaa soo doonayaa, dee waa kaa.
Haa, dee horta aabba waa si fiican. Inan ducaysanna waa tahay, hablahan inantaan ugu jecelahay baa tahay. Dadkuna dee hadday waaweynaadaan inay wax walba isla socodsiiyaan baa fiican. Iminka qaar baan meel allaale meelay mareen iyo meelay jaan iyo cibdhigeen ba lahayn. Dee mar haddaad nin soo heshay guur xalaala doonaysid, waa alxamdulillah. Mar haddaad soo gaadhsiisay.
Sax.
Marka adigu dee ninka haddaad soo dooratay may naga hubta?
Haa aabbo, ninku nin wanaagsan oo mas-uula ayuu eegay aabbo.
Ilaahay khayra ka dhigay, wax wanaagsan baan kula jecelahay. Hawshaadana haddaad soo gaadhsiisay, waxba dee kaaga xidhi maayo, waa waajibi saaran.
Haa. Sax.
Islaantana anaa la hadli doona.
Hay aabbo, de hooyo xaggeeda adunbaa ka dhammaynay Insha Allah.
Maye. Adigu islaanta annaga iswaraysanayna.
Haye.
Taasi aniga igu hadlay.
Sax.
Dee waxaad yeelaysaa, ilaa waxba waxbaa ka horeeye.
Sax.
Bal taydii hay dambayse, u yeedh, u yeedh ninka.
Haye aabbo.
Haa. U yeedho.
Haye aabbo, yeedho.
Haa, dee aan isbaranno oo is aragno oo waa ku siinayaa, dee aan waxba kaaga xidhin maayo mar hadduu ku qanciyey.
Sax aabbo, way qanciyay aniga.
Haa, kowdhe.
Haye, waan u yeedhay.
Adduunka dee Ilaahay baa bixiyo, waxa aynu hayno iyo waxaas iyo xoolo iyo bakhaar iyo waynu buuxnaa.
Waa run aabbo.
Maashaa laynu taaganahay miyi iyo magaalaba.
Waa run.
Bad iyo ber, kowdhe.
Waa run.
Haddaba dadnimada iyobaa ka fiican, ma garanaysaa, nidaamka dee dadnimadunbay meeshu rasmi.
Sax.
Haa, ii dhegeyso.
Haye.
Dee inagu dhaqan baynu leenahay.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Dadkan debedaha, ninka waxaad igu tiri debaduu ka yimi, debedda ha ka yimaadee, dadka debedda ka yimaada qaar baa dee dad wanaagsana, qaar baa noloshaba meesha kaga dhacay oo muddo oo siirooyo hadhow isbedela, qaar baaba dee iskaba xanuunsanayo, ma garanaysa?
Wax qaataba dee ha dhowto yaanad god ku dhicine. Halkaa may naga baadhay? Ha, halkaa ha.
In aaba macaan, in gurigii Najax Construction buu ka dalbay, waa diyaar. Gurigii Najax buu ka dalbay, waa diyaar. In midda kale waxaa kaaga daran aabo, gaarigii wuxuu kuri sidoo kale isagana wuu diyaariyey. In intaan aabo celcelinayaan kulahaa maya aabaha u tegina keera joog ayuu hawshaasoo dhan qabtay.
Waan gartay.
Aabo, ninkani waa inan yar oo mas-uula oo waxaan ku uri maxay tolay reer kaamilo qaadanaya.
Sax.
In aabo midda kale wuxuu sameeyey oo kale, wuxuu yidhi VC buu xitaa yidhi, maxay tolay waa kuu diyaar oo 2 bilood ka bacdi waad duulaysaa. Ma garatay aabo? Marka waa ninaan kaa soo hubiyey.
Ha.
Ninaan kugula soo
Waa sax, waxaan ku yidhi horta waa si fiican. Ducadaydii inaanay ciyaar noqonayn waa la ogyahay. Waa ducaysan tahay, meel xunna ku dhici maysid. Kaa ducaysanaya Ilaahay keenayna dee Ilaahay la kaalay inanka iskaayo bar. Iminka la hadal, anna waa kuwa kaa intii oday lahaa. Islaantuna ma la hadli karto, duuduub bayba ku ansixinaysaa baan ku yidhi. Shaambadda gacantayday ku jirtaa dee.
Haye aabo.
Ha.
Isagii baan la hadlayaa, waan u sheegaya, waxaan odhanayaa aabo, waxaa arrintii waan usoo bandhigay, waana diyaar.
Marxaba.
Waxaan ku de aabo, waxaan ku ninaana waxba ka helayn anaaban ku keenaa.
Horta Aabo, hantidu waa Allah bixiye, ten waa iska dheragsannahay, waxba ma garanaysa. Mar hadduu adiga ku kafaalo qaato oo ku diyaaro oo ku saarayo, waxaan ku yidhi dee ma garanaysa, halkaas waa dhan tahay.
Haye aabe, waan la hadlayaa.
La hadal, ha, Ka soco, ha.
Aabo. Waxaan odhanayaa aabo, waa diyaar, ma garatay? Isagiina waa inaan wacay.
Nasiibkeedaa wanaagsan, ha.
Aabo, waan garaacaya. Haye aabo.
Waan ducadaydii wey, ha, allahuba xaggaas.
Orange.
Drinks. Yaar, aniga maangaad ii keenaysa.
Isku mid unoo keen.
Xabiib, iska dooq xabiib. Maanta sibaad u bedelantayo, farxaddiiba maxaa kaa qaaday maanta xabiib? Maxaa ku helay?
Horta soo ma aragtid?
Ma duhurkii baanad seexan?
Maye, dhibaato yar baa dhacday.
Maxaa dhacay, baby?
Habeenkii dhow somaynu sii caweynin.
Halla, habeenkii dhaweydeen meesha saa xitaa kaaga gabiyeyeen, way hinaaseen dumarkii meesha joogay xitaa nin walba waa tii gabadhiisu tiri ii kaco ii hees.
Soo maaha?
Haye.
Habeenkii dhow gurigii waa anigii tegey.
Haye.
Hooyana odayg yar ay sheekaysanay waa ku isguursadeen. Ma garatay?
Warkaasay iga
Wuxuuba iila soo baxayba inantan waxay xilligan socotaa, xaggee ka timi, weydii halkay baxayso, weyna sharciyo cusub oonan weligay maqlinba ayuu iila yimi. Sabada habeenimo kama dambayn karto, meel kasta tegayso ha kaa fasax qaadato. Waxaa ma anaa arkayba Facebook haddii geliso baan kuhi qolka ku dhex ilaali. Waxaa miyaan arkayba? Aabbahay baa xisaabin waay, oday yar baa xisaabin aniga.
Xisaab buu la yimi ba.
Xisaab buu la yimi, aniga baan garan la'ahay. Hooyana baan kuhi waa madaxiiba isku kaa geliyey.
Ha ka warwarin xabiibi.
Haye.
Waxaasoo kale maskaxda ha ku weyneyn. Waa haddaanan anigu ku noolayn, waanan jacaylkaaga ahayn oonan garabkaaga taagnayn. Yaa maxaa odayga yar soo maaha? Macaan iyo dhiikar iyo wax ma leeyahay xabiibi talo?
Wuxuu deed u doono oday weyn waa inuu iska qabaa una.
Yaa waxaad milix iyo sonkor unbaad soo ku jira cuntada ma karaysid.
Haa.
Yaa gebigiisaba milix iyo sonkor iimaanka kaga bedel.
Dee waa igu halee.
Isbitaalka Hargeysa iyadoo la dhigay oo ambalaas baan kuli waddada dhexdeeda u banaaya qof bukaanaa la sidaa iyadaa la hayo. Haddaad arki wada aniga shacab ay odhan.
Waa sax.
Ya.
Xataa maalintii hooyo u kariso waan weydaaranaya, waan ku shubayaa.
Ugu darun adugu.
Igu halee.
Ma adigu kusoo dhigtay?
Ana isoo dhigta baan kuri intii show ay hooya kelida iska ahayd Facebooka iskaga mashquulsan waan iska soo baxbaxay. Odaygii ma heshay, anigii un baaba xisaab dabada camal aniga ah mooyaane camal kale oo la waayay.
Ma guri ma isagu ma qorqodaa?
Gurigunbu saas unbu hooyo ugu sisan yahay, waan garan la'ayo odayga yaa naga saara baan leeyahay, baan yaabanahay.
Aa caadi xabiib, waxaas waxa ma aha. Maskaxda ha isku weyneyn, ha fikirin, ii faraxsano. Aniga mar walba farxaddaada wax iiga dayeen, farxaddaadu waa farxaddayda. Markaad faraxsanta maan aniguna qoslayaa. Haddii aad qalooto ama adiga cadhooto anna waan murugoonayaa. Isku dareen baynay, isku doonis baynay. Kaalay arag xubbi, waynu isjecel lahay.
Waa mahadsanta xabiibi. Waxaan ku uri odaygana iminkan kala tuuranaya arrinkiisa.
Arrinkiisa.
Ani arrinkay haysta iminka waa ka adiga waan ku haysta, wax iga dhiman ma jirto.
Bes.
Dee habi baan iska odayga dhibay aniga.
Bes. Odaygaasoo maaha sidaan kuu sheegaya, kolley dhiikar iyo macaan iyo dadku markay weynaadaan maaragtay ee 40 jir ay saa u dhaafaan, dee 40 ma maaha kolley waa dee hooyaan arkay odayguna uu ka weyn yahay kabdhada xabiibi.
Haya.
Ya adigii baan dabi irshidayne, dagaalka qabow baynu la ciyaaraynaa.
Haya.
Meel allaale meel laga raacay hadduu garan waayo, magacayga Shacayb lama idhaa.
Meel allaala meel laga raacay.
Hadduu kala garan waayo inay gabadhiisu waxaan ugu tala gashay meel ka
Isagoo saa u gariiraya, saa u gariiraya, sidii uu ku jiro haddaad arki weydo marba dhakhtar loola cararayo, waxbaan iga hayweydiin.
Igu hadlay aabbahaygii i dhalay ayaa xisaabin waaya.
Ayaa ku odhan Qabtaa.
Markaasuu oday yaro aniga hooyada iska caashiqa doonaya inuu xisaabiyo.
Xitaa xabiib kuma xisaabiyo.
Ha, adiga ma xisaabsid.
Kuma idhaahdo Taleefankaagu muxuu mashquulo noqday iyo maxaad xalay u xidhatay mar markaad
De miyaan la qabsadayba xisaabba miyaan la qabsaday?
Boqorad baa tahay, ma waan lagu ilaaliyaa, waad u qalantaa meel Ilaahay garanayn, xabiibi.
Waan igila hadlay arrintiina waan ka dhimay aabbo. Maasha Allah, maantoo kale ma maalin loo dhigay jirta. Bal waxaan garaaca odaygii, waxaan ku uri adeer xabiibi, halo.
ها حمدا.
Fiicantahay adeer xabiibi?
Ay darling, qurux ee.
Soo ma wanaagsanid?
Aad iyo aad.
In maxay ahayd toolaay, waxaan doonayaa dee inaad ii timaado aabba. In maxay toolay, arrintii waan ka dhameeyey, waxaan kugu siyaan kuu macaanay, kaalay arag aabbo. Waan u sheegay, waxaan ku aabbo, waxaan ku waa nin dhalinyaro ah, waxaan ku waa nin, waxaan ku dhifacayga, waxaan ku guri waa nin kaalay araga.
Waa ku weydiiyey.
Waxaan ku Maanta oo dhan aabahay waan ku ammaanay, ma garatay?
Ah, ila waa leeyahay.
Marka adeer xabiibi, waxaan doonayaa inaad xaafadii timaado.
Waa Haye.
Aabba wuu ku sugayaa, wuxuu igu yihi aabbo inankii aad doonaysay aad heeganka u tahay aabbo waan ku siinayaaye, aanu isagiis aragno.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku wadi, waa ku wadi.
Marka waxaan doonayaa inaad aabbo u timaado, marka xaafadan ku tilmaamayaa.
Haye, xaafadda ii tilmaam, xaafadda ii.
Xaafaddu waa New Hargeysa, Hodan Henis.
Ah, iyo Hargeysa waa kala garanayaa.
Marka Hodan Henis weeyaan xaafaddu, waxaana weliba xaafadda labaad baan nahay. Adigu waxaan ku dee soo gaadhigi ma wadatid?
Ha, waan wataa. Kor Kor baan usoo baxayaa marka.
Haye. Haye adeer xabiibi, soo dheereeya.
Hey love.
Haye, waan lagu sugayaa.
Sweetheart.
Haye, okay.
Haye, waa kula joogaa madhow.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Salaamu calaykum.
Hada.
Fiican tahay? Alxamdulilah, soo wanaagsan.
Maasha Allah.
Waxaan kugu uriyey maanta taan sameeyey, soo soco odaygii aabbo. Waxaan ku wax walba waan u sheegay kowdhe sidaan uga dhadhacay oday aabbo. Waxaan ku adeer xabiibi, waxaan ku adeer xabiibi waa nin yar, adeer xabiibi kaale arag baan ku uri. Waxaan ku uri xitaa wuu na dhoofinayaa aabbo, adiga xitaa sharcigaaga bilaa hadal hooyadii, waxaan ku uri dadkoo dham laba laba, saddex saddex ayaa loo kaxaynayaa. Waxaan ku uri adiguna heedhe, adiguna heedhe.
Ah.
Waxaad samaynaysaa aabbo, waxaad ku odhanaysaa dee waxaan ku waad garanaysaa, laguu sheegi maayo, anigu ilaa maanta ku macaaneeyey dee adiguna waxaan ku uri waa adigiyo kartidaada.
Haye.
Waxaan ku uri waa inaad odayga si fiican ula hadashaa aabbo.
Ha.
Waa kan Ismaaciil aabbo.
Ha, salaamu calaykum.
Aabbo, waa kan.
Haariya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Jooran.
Khayr ما شاء الله. ها.
Gaar.
ها, هاي خير.
ما شاء الله.
ما شاء الله.
Good, good.
Waa la fiican, soo fadhiiso. Ha, waxaan ku yidhi dee ila waa la iska yar kaftamay horiya, wallaahi billahi ha.
Haye.
Haye.
Baros.
Khayr.
Khayr.
Aad baan u fiicannahay.
Waa nin yar baa tahay Xamda.
Waanigu.
Oday weyn baan.
Aar yaraani ma jirtee, waa iska haahe.
Ya.
Aar yaraan maahe.
Haye.
Mar haddii ninka loo soo xil la saaro yaraani ma jirtee.
Ha, haykaas. Hayana.
Adiga laftigaagaanba dee haahe. Dee inantu adeer xabiibi bay tiri, ma nahanaystaada?
Maya, waa in wax yar aan dhallinyaradayda isla naqaane.
Ha, haye.
Dhallinyaradayda isla naqaane.
Ko.
Haye.
Ii waran.
Khayr wey.
Gurigu waa gurigaagii, waa ku soo dhaweynayaa.
Ahlan wasahlan.
Ha, maadaama aad nin reerka ka mida noqotay.
Haye.
Haddii alla yadhi.
Ahlan wasahlan.
Dee anna intii odaynimo waa kugu soo dhaweynayaa.
Ha. Thank you, thanks very much.
Ha.
Thanks very much.
In badan bay dee inantu ilahay waa kaa noqnoqonayo.
Ha, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku imaado.
Haye.
Marka dee way kan. Waxaan soo gurguurtaba.
Waxaad soo gurguuratay.
Ha.
Ha, waanana dee waa Ha, islaantii horta way maqan tahay.
Haddaan iskeena. Waaye.
Yeelkadeedii dee meesha aniga aan Cawaala la yidhaahdaa kowdhe.
Ha.
Ma hadduu Cawaale hadlo cidi kagama daba dhufato dee waxaanan ahaa.
Waa siday tahay.
Hawsha intayda xagaad ka timi? Ingiriiska?
Ingiriiskan ka iminaada.
Haye.
Ingiriiskan.
Maxaa kaasa degan tahay?
Xaggaasaan degana. Laakiin halkan hawl baan usoo gaadhay, laba hawlood oo dee taa dee reerka inaan reer sameeyana waa ku jirta.
Waa garta.
Xagga kalena mashruuc baan waday aan xagga dowladda ka caawinayo, aan Ingiriiska ka soo qaaday.
Waa garta.
Oo maxay ahayd toy qolo councilka waxaa la yihahdaa kuwan dowladda hoose oo wadooyinka hagaajiya oo kharash badanna ku bixinaya ayay inoo soo diray dad khubaro ah oo ma garanaysaa, kuwaasaan wadi.
Marka ilaa 2 bilood, 3 bilood bay joogayaan, survey bay qaadayaan, dadna way tababarayaan. Marka taas baan ka caawinaya xagga dowladdana.
Xidhiidhka dowladaha hoose ee Ingiriiska iyo Somaliland baad isku xidhihii baa Isku xidhi waddadii isku xidhaysa.
Wakaa. Wakaa.
Waa meelaha loo baahnaa wey.
Meelaha loo baahnaa, run run.
Ismaaciil Faarax baa tahay soo Ismaaciil Awaadan Jaamac.
Ismaaciil Awaadan Jaamac.
Awgeedina wuxuu ahaa adeerka. Dee raggaasaanu isnaqaanay. Awgeedina waa garanayaa, awgeedi Jaamacna waa garanayaa. Waa sax. Horta waxa weeye dee inantii ku siiyey Iyada.
Mahad. Waa kaa guddoomi. Waa kaa guddoomi.
Waxa la yidhi dee halkaan la rabay dhexdhexa nin dee mas-uul baadu dheegta reerkayana waa gartay Iyo halkaad ka soo jeeda durac waan garanaya.
Igu hadlay. Waa gartay.
Markii hore waxaanba ku mooday kuwii dee meelaha iskaga caariyey, caaridkii oo ku mooday oya waa ninkii. Ha, Faarax bay yar sheegaanu sheekaysano. Markaasuu yidhi inaan adeer u hayo xagga Ingiriiska joogo oo waa ka waanu kaftana odayga bunkaanu ku wada cabnaa Daarasalaam iyo meelahan.
Waa gartay, waa gartay.
Kowdhi. Dee annagu raggiisa qabanana dee waa kan reerka waa iska nabad qaba, waa iska fiican.
Maasha Allah, maasha.
Magaaladana ma waddanka in badan baad ka maqnayd, dee waad aragta.
Waan arkay.
Inantiina dee waxa waxba kale inooma hadhine.
Waa caynka.
Hawsha ha waa dhammaynayna.
Waa dhamayna.
Ha, insha Allah.
Cawaale, dee waxaynu yeeli shaydaan wax la yeeli intii kale dhamaatay.
Sax.
Haddii aad dee 2 bilood un baan haddii idanka leeyahay, maybe 2 months inaan halkan sii joogno. Kadib waxaan doonayaa inaan kaxeeyo oo xaggaa dee islaanta hooyadeed iyo haddii hooyadeed iyo dad kale oo ay raaci karaanba aan iyagana u sameeyo casuumad oo xaggaa markaa ay
Ha, maya, islaanta iyadu xarabkaanu Maya, wixii kale raacaya de asxaab iyo walaalaheedii, laakiin se aniga islaantu iminka waxay alxamdulilah waa xashkuun baanu ha.
Hadday ninkana soo dhisto. Xajkana xajka waa tegaysa, waa tegaysa xajku waan igu hadlaya. Ayay ma inantana ka warwarlaaw, gacan ammaan bay ku jirtaa.
اثنين شهرين بعده.
بعد intana شهرين. 2 months later.
عروس مبارك. مرحبا بكم.
أهلا.
اهلا وسهلا. واي.
Ay.
Waxaan ku yidhi, xabiibi, dee ii waran horta. Inantii baan kaa dacwootay. Inantii yareed baa waxay igu leedahay iyaan u wareegayaa, gurigii baan ka tegayaa, waan yaaban imka.
Ya.
Inantii yareed.
Taad yareed.
Waxaad ku samaysay inaynu ku weeshano aanu oday kaa dhigin ood ninkii reerka noqotay iyo reer isku duuban baynu isku ogey.
Dhegeyso Fahimay, ha wareegtid daaya, samada ha gasho hadday rabto.
Maxaa dhacay?
Waxaa weeye guriga protocol buu leeyahay, dhaqan baynu leenahay, ethics baa jira, dadku sharci bay isku qabaan, diin baa jirta, akhlaaq baynu leenahay, dhaqan soo jira baynu leenahay. Inantaada xalay goorta soo moodgeyd.
Haddii inantii le diinta kamay bixinay.
Haya, xalay goorta timi inantaada moogid moogid.
Hay, xilli ma timid.
Kowdii baan ka furay, kowdii baan ka furay. Meel baa qabataa oo guriga maxaa la wadala qabaa? Miyaa la iska soconaya? Miyaanay inan ahayn? Miyaanay reer ka dhalan? Miyaanay caar ahayn? Waa maxay intan kowda soconaysaa?
Oo annagu miyaynaan isku imin annagoo iska socsoconna iyo aniga inantaydu soconno?
Haddii aad iska Maya, markii hore xor baa ahayd, iminka reerku nin buu yeeshay.
Meel walba annagoo farfadhin.
Waxa weeye wixii qiyamka ka baxsan cidina ma ogola. Inantaada yarna dee anigu waalid baan ahay. Soomaalida waxa ku wada maqashay dushaada oo dal baa la sitaa. Waxa weeye waan idaabinayaa, akhlaaqaan u sheegayaa, dhaqankaan u sheegayaa, inay qof noqotaan rabaa, inay diinta ku xiran. Saaka salaada subax goorta la kicin taqaana waxay ku tiri intay saa mustaas ka qaaday oo eegtay sidii qof qariiba guriga soo galay ayay sii seexatay. Waxa waxaasoo kale aan ma yeeliyo, mana aqbalayo. Waxa weeyaan inantaada yari haddii ay doonayso inaan aabbo noqdo, waa inay aniga maqashaa, waa inay aniga iga tala qaadataa, waa inay xilligaan kuwa bax baxdaa, waa inay xilligaan kuwa soo gal soo gashaa, waa inaan ogaadaa meesha ku maqan tahay, waa inaan iskuulkeeda ku maamulayo jaamacadeeda, waa inaan asxaabta raacaysa ogaadaa, waa inaan ka warayaa.
Joog, khudbadii jimcaha ma wadid, waxaasoo dhan intaad joojiso. Anigiyo inantaydu annagoo xora baan ku nimid, annagoo xora baan isku nimid. Inantaydu way soconaysaa xilligay doontay soconaysaa. Inantayda ha ku wara waraaqaa, ha ku habsaamin.
Ma waxa Ma maqlaysaa Fayo?
Ha ku habsaamin. Inantani way baxaysaa, way soconaysaa, xilligay doontay soo gelaysaa. Salaadana dee aduu Ilaahay xisaabinayay matiida way tukanaysaa, anaa u sheegay.
Dhegeysayaa.
Aniga isoo
Take care. Aniga indhaha ayaa caddayn. Waxa weeye Maya, eri yar baa tahay adiga laftaa, adiga laftaa akhlaaq la waa.
War waa la isku cadaynayaa. Haye, dhegeyso.
Ay,
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adigaaba isqalqaloocinaya meesha. Cid kasta hadday isqalloociso waa la isqalloocinayaa. Qof aan doqoni meesha ma joogo. Qof kastaa waa fariid. Aniga inantaydu waa xor, umana hanjibi kartid. Aabaheed baan ka leymid, aabaheed baanan ogolayn inuu hanjibo. Wabse adiga anigaa ku keenay. Haddaanad inantayda ogolayn, adigu warkaaga soo caddeeya.
Waad fiican tahay. Qof sanad kugu jiraan mihi aniga inaad keenay waan isguursanay, dan bay naga dhexaysaa reerkan aniga aninu adee adiga inantaa sidaa idin maamulaa yeelaysan.
Mayna ma maamuli, sida ismaamulaynaa.
War dee waxaa la yidhi inantii Xamdaa la guursanayay, hablihiina waa la marti qaaday.
Hablaheennii.
Hablaheenni aan la sheegsan jiray.
Haye.
Hablaha aad la sheekaysato haddii la guursado, waxay doonayaan inaad koofeerka geyso, aad aroos geyso, oo adigu aad labisato, aad gaari kaxaysato, aad khaanta saxdo ee la doonaya.
Ha. Waa run.
Adduunna ma hayno dee, waa inagaa ma garanaysa baloodhada ku dheeranayni.
Waa run.
Baleynkii baleyn ka duwan kana daba.
Qorshe soo maaha.
Kaara horkeeni waa kulolaya ha.
Haddaba inoo kala qaybi.
Haye.
Kawdhade labiska.
Horta waxaa loo baahan yahay labis iyo gaari.
Labis iyo gaadhi soo maaha.
Ha.
Labiska anaa ku haya dee, dhakadii lagu keenayay baan hayaa.
Anna gaariga igu daa.
Soo maaha.
Ha.
Labiska dhakada lagu keenaya waxa weeye, mid yar oo ciyaalaynu kaxaysanayna.
Haye. Haye.
Kawdhade.
Haye.
Ninkaa weyne garh kalaa tee adeer baad u tag.
Haye.
Kawdhade.
Haye.
Meherad maryaa laga iibsadaynu geynaynaa. Kawdhe, intaynu inagu ka hor labisano.
Meheradda Hey, hey.
Dhegeyso horta dee, hayga degdegine. Intaynu inagu ka hor labisano.
Labisano.
Ayaan odhanaynaa keerna nagu soo labisa, gaadhigaanu soo dhaweysanaynaa. Kawdhade.
Hey.
Ha haystaa keeradii la warigood.
Wariye, nin horta ganacsiga.
Yaarbay waxa magaalada maarag.
Gacan baa ku taagay.
Gaadhigana aduu dabardee.
Anigu gaariga qof uma sawiraya gaari waay waaye.
Halkanaa ka soo noqonaya abadha haddaad doontido.
War gaariga adigu igu daayo.
Anna dharka igu daa oo aduu adeer U noqo.
Kaalay. Bilaa loo dhahdaa kaalay kaalay lacagta kale.
Lama odhanayo.
Hee.
Meel rag waaweyn oo la aaminaya inaan ahayn.
Markaynu isagaajino.
Ciyaara suuqa Markaynu dee rag waaweyn iska dhigno, kaalay araga dee.
Wallaahi.
Walaahi waa la aaminaya.
Habluhuna maalinta wana sharaabaya.
Kaalay arag. Sidii adduunka inaynu uga labis dhowr boqoloo door bay ku labisanaynaba.
Waa dee xaaraantaad noo geysatana maxaa tan noo goweyda beenta taa la qaatin.
Tana ka dhow soo dee waa dhako dhakaa wax lagu cunaa magaalada ma maad ilaahay garanayniyo.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa, xaqiiqay tahay.
Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa, xaqiiqay tahay.
Adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.